Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Amaansantahay, waa dhacdadii aad iyo aad aan uga xumahay, dhacdada ka dhacday degmada Ceelbaraf oo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay. Waxay ahaayeen muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda u dhimahayo, ma mudnayn waxa ku dhacay, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatana Allaha u naxariistaan leh, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan ku rajo weyna waxaas oo kale inaysan ka dhicin deegaanada maaragtay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ciddii dhibkaas geysatana, falkaas doqonnimadaana waa ku raad joognaa, qaybo kamidana haddaan gacanta ku haynaa. Wallahi haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxa Ceelbaraf hadda waxaa ka socda howlgal oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelleba intaba way ka wadaan booliiska. Marka meel fiicanay ku socotaa shaqada.
Waa taa, maxaa tillaabaa ilaa hadda dowladdu qaaday marka la eego dhibkii dhacay?
Dhib ka dhacay waa tallaabo waa la qaaday oo hadda maaragtay hawshina way socotaa. Galabtaa u dambaysay meeshii nimankii falka geystay meel ay isku aruursanay joogeena lagu weeraray. Marka labana waa lasoo qabtay, wixii kalena waa lagu raad joogaa hadda haddii alla yidhaha, waana la keenaa, maxa sharcigaana la horgeeyaa dadkii falkaas fuliyey oo xun oo wuxuushnimada ah.
Waa taa, dadka kaleeto ee Soomaaliyeed ee arrintaasi ka carooday ama dhiilada ka muujiyey, iyaga maxay tahay fariinta u diraysa?
Wallahi fariintaas waa waxa waaye inay dadka isdejiyaan. Hadday sirjita tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu isdejiyo, hadday tahay dowladda, hadday tahay qabaa'iladii oo ay ka dhasheen waxa waaye wiilashaas ka yimid furunta ee fasaxa ay u socda guryahoodii, waxa ku dhacay maaragtay wax oo raalli laga yahay maahan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa stateka ilaa qofka ugu hooseeyo cid aan ka danqan ma jirto, waana aan laga jawaabay, haddana waa laga jawaaba. Waxaad ogtihiin hadda odayaal akhyaar ahoo iyo maamulkii degmada, guddoomiye degmada oo waxa waaye howlihii laga rabay aan laga waayey oo mas'uuliyaddii saareed laga waayey. Waxaad arkayseen in maaragtay meeshii laga soo xiray. Ayaga gacanta hore waxba kuma geysan, laakiin waajibkii saaraaye iyo wixii laga rabay ay fuli waayeen, sidaasaana loo soo xiray. Ma hadda ayaga gacanta hore waxba kuma geysan, guddoomiyaha iyo odayaasha intaba. Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Marka dadka ay wiilashaas ka dhasheen, dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ba hawshaas waa shaqadaas waa socotaa. Waxaan fariintan diraya waa inay isdejiyaan bulshada Soomaaliyeed, inay colaada iska dhaafaan ee waxa waaye laamaha amniga ay u dacwoodaan aan farayaa ay maaragtay iyo garsoorka. Gobolkan kaliyana kama socdaan dagaalada, gobolada dhan inta badan oo Soomaaliya ay ka socdaan colaadaha. Waa dhibaato jirto oo Soomaaliya ka jirta guud ahaan. Waxaa ku batay hubki, cid la arka meeshay sharciga ay ka aadi lahayd, maaragtay garsoorka iyo amniga ay ka aadi lahayd, qorogeeray kala soo baxaysaa barkinta asay ku fushaysaa sharciga maaragtay iyada gacmaheera. Marka waxaan fariintaan diraya waa inay taas ay iska dhaafaane, ay amniga iyo garsoorka intaba ay u dacwoodaan ee u garrigtaan, ayagaa wax ka qabaaya intaysan intay ayaga isdil lahaayeen.
Waa taa, ma la dhihi karaa dhibaatooyinkan colaadaha jira ee dalka guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah ka jira, kooxaha argagixisada oo culays kala kulmay xoogga dalka iyo dagaaladii jabka lagu gaarsiiyey gobolka ka dhacay ayaa sabab u ah?
Dabcan waa ku dhex milan yihiin oo nimankaad aragto argagixisada waxay kamid yihiin waxa waaye dadkay kamid yihiin, ayagoo waxa waaye dhibaato danayhayo, ayaga ayaa ummadda u roonayo, ummadda kale celin jira, ayagoo waxa waaye aragtidooda tahay amba jabka gaaray ayagoo ka jawaabayo. Waa qasab inay ku dhex milan yihiin dadka dhibaatada geysahayo mar walba oo aan sharciga u dacwoohin, iyagoo sharciga heli kara oo heli kara laamihii amniga ay joogaan oo garsoorka uu joogo. Waa dabcan waa kooxda maaragtay nabadiidka inay ku dhex milan tahay waa qasab, wax iska muuqda waa. Laakiin war un iyo fariinay ayaga gudbiyo waayo, ma ayaga gacmo hore hadda wax ku fulin waa, laakiin dadkay isticmaalo waayo.
Waa taa, marka intaas uga gudubno dhacdada ka dhacday Ceelbaraf, gobolka waxaan ognahay shaqooyin badan oo dhinaca horumarka inay ka socdaan, haba u badnaadaan deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta. Maxaa bulshada uga sheegi kartaa horumarada la taaban kara ee ka socda gobolka?
Horumarada ka socda gobolka waxaan ka taaban karaa sidii xarumihii uu maamulka ku shaqay lahay, booliiska, goobihii booliiska oo saldhigyadii, hadday tahay nalalka cadceedda ku shaqeeyo, adiga dhan kasta horumarka uu socda, hadday tahay waxbarashadii, haddii ay tahay caafimaadkii, Intaba wax badanaa qabsoon oo goobihii cadowga laga xoreeyey la gaarsiiyey.
Waa tahay, gudoomiye, waxaan ognahay shaqooyin badan dhinaca dib u heshiisiinta ayada ka shaqayseen. Sidoo kale waxaa ka shaqayseen dadka siday uga soo kaba lahaayeen haraadiga argagixisada dhibaatooyinka u geysata.
Wax badanay kasoo kabteen, wax badanay kasoo kabteen. Hadda deegaanada aan kuu sheegayo waxa la gaarsiiyey, sida aan kuu sheegayo, goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, soolarka aftiinka cadceedda ku shaqeeyo, ceelasha sidoo kale la qodo meel maaragtay deegaanada inta badan laga qodo waayo lama gaarsiin karin. Horumaradaasoo dhamay hor istaagsanaa nimanka cadowga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo laga xoreeyey goobaha cadowga laga xoreeyey degan, ha xegsadaano waxawaaye nabadgelyadooda. Dadka iyo deegaankaba inaysan dan u ahayn kooxda Al-Shabaab waxau ahay waa iska muuqataa, ayagana waa arka waayano raadadkii iyo garaafooyinka ay u geysteen. Hadda waa kasoo kabsasho waa 80%. Haddana haddii Alla yidhaah waa u dhamaystiraynaa inta maaragtay ka dhiman deegaanadaas.
Marka dib u heshiisiinta shaqooyinka ka qabateen la eego, iyaga maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallahi wax badanaan ka qabanay, waa gebagabay hadda noo maraysaa. Waxawaaye beerihii si gaara degmada Cadale iyo Raagcelle iyo maaragtay inta badan oo colaadaha soo noqnoqdeeda dhowr qabiil waa heshiisiinay, dibudejinaan u samaynay, sida meel la yidhaaho Burdheere meel la yidhaaho. Marka wax badanaan ka qabanay oo Burdheere meel la yidhaho waxaan ku celinay dadkii 7 sano ka maqnay meesha haddii la yidhaaho deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Beele kale oo aan ayagana howlo hore dhamayno waa jiraan.